Waxa uunu leeyahay weydiiyahan: Sheekh, niyadda layga rabo inaan habeenkii niyeysto sow igagama filna inaan suxuur u diyaarsanayo soonka berri, mase niyad kale ayaa layga doonayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye, niyada soonku waa tiir asaasi ah oo aan laga tegi karin lana halmaami karin, sida uu tilmaamaya xadiidka Xafsata binti Cumar nabiga ay ka warinaysa sal alla alay wasalam: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Ruuxii aan niyoonin soonka intuusan waagu baryin soon ma laha. Sidaas daraaddeed niyadu waa laga maarmaan. Niyadana saan munaasabaad badanba soo sheegnay, waa camalu lqalbi wa qasduhu wa casiimatuhu, waa go-aanka qalbiga iyo qalbiga shaqo uu qabto, waa doonitaanka qalbiga. Waa suxuurashadu waa daliil ku tusaya inuu ruuxaasi niyeysan yahay, inuu ruuxaasi ku talagashan yahay inuu berri soomayo ayay suxuurtu ku tusaysa. Maxaa yeelay xilligaa inuu cunto u soo kaco caadi ma ahayn, dhaqanna uma ahayn. Soo kicidda xilligaa uu cunto u soo kacay waxay ku tusaysaa in ay jirto niyo iyo qasad soo kiciyey oo ah berri aad soonti. Sidaas daraaddeed baa culimmada waxay yidhaahdaan suxuurtu waa daliil ku tusaya ruuxu inuu niyeysan yahay ama uu barri inuu soomo doonayo, waana intaa niyada layska rabo. Wallahu aclam.
Waxa uu leeyahay weydiiyahan: xadka safarka soonka loo furi karo waa ilaa xaggee? Magaalo aada u weynsa dhexdeed ma la furi karaa soonka iyadoo safar la niyeysanayo?
Masaladaas waa masalada ay culimmadu u yaqaanaan masaafatu lqasri bay yidhaahdaan, magacaasay leedahay. Waa masaafada salaadaha lagu gaabiyo, ruuxa soomanna uu ku afuri karo. Masaafatulqasrigaas axaadiid baa ku soo aroortay, u badan axaadiista ka hadlaysa haweenayda safarka ay maxramka u baahan tahay. Markuu nebigu ka hadlay sal alla alay wasalam, mar wuxuu yidhi masiirata 3 ayaam, meel 3 beri loo socdo. Imaam Abu Xaniifa qabsaday riwaayada. Riwaayo kale waxay ku timid masiiratu yowmeyn, 2 beri meel loo socdo. Riwaayo kale waxay ku timid masiiratu yowmin wa leyla, habeen iyo maalin meel loo socdo. Riwaayo kale waxay ku timid saxiixa bariid bay ku timid. Riwaayaadka marka fahamkooda iyo macnaha ay ku tusayaan bay culimmadu isku khilaafeen ilaa xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ilaa haddoo la joogo. Laba ra'yi bayna culimmadu marka lasoo koobo ka qabaan: in masaafo lagu xadido oo meel hebla ama farsakh, intaasoo farsakh, intaasoo kilomitir in la yidhaahdo oo masaafo xadidan la sheego, waa madhab. Madhabka labaadna, safarka rukhsada lagu qaadan karee salaadaha lagu gaabin karo ama lagu afuri karo masaafo lagu xadidi maayo, curfigaa loo celinayaa buu qabaa. Bini aadamka iyo wuxuu safar u yaqaano ayaa loola laabanayaa ee masaafo go'ani ma jirto. Labadaasay marka hore u kala baxayaan madaahibtu.
Madhabka hore ee masaafo xadidan sheegaya ayaa haddana sii kala baxaya. Afarta madhab, Abu Xaniifa oo kaleeto wuxuu ku xadidayaa meel ilaa taqriiban 130 kilomitr jirta. Wuxuu leeyahay waa 24 farsakh. 24ta farsakhna waxay noqotaa ilaa 130 kilomitir bay noqotaa. Waa imaamka ugu badiya waay. Saddexda imaam ee kale waa Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, ayagu waxay qabaan 16 farsakh. 16ka farsakh waa ilaa 86 kilomitir, ilaa 80 iyo dhowr kilomitir meelahaasay noqonaysa. Marka saddexdaa madhabna waxay leeyihiin masaafayntaa leeg ruux hadduu u safro ayuu salaadahana gaabin karaa, hadduu sooman yahayna iska afuri karaa. Sidaasay isugu khilaafeen. Khilaafkoodana waxaa keenaya aahaarta ku soo aroortay baabka ayaa iskhilaafsan oo macnaheeda yacni fahamka laysku khilaafay. Waxaa xoog badan mas'alada inuusan jirin nas si xadidan oo kama dambaysa u sheegaya masaafo hebla ayaa safar la yidhaahdaa, wixii ka yarna safar ma aha. Naskaa haddii lahayn lahaa oo cad, muran iyo hadalba ma yimaadeen. Mar haddaan nas noocaasa lahaynin, arrintu waxaa loo celinayaa curfiga iyo bini aadamku wixii ay safar u yaqaanaan. Wuuna iskhilaafayaa oo zaman hore wax safar loo aqoon jiray baan hadda safar loo aqoonin. Safarka marka waxaa loo celinayaa dadka iyo waxay safar u yaqaanaan. Safarna waxaa la yidhaahdaa wixii loo sahay qaato, loo diyaar garoobo. Waxaa dhici karta meel dhow inay safar noqoto, calashaani ruuxii waa sahay qaatay, waa diyaar garoobay, mudduu ku maqnaanayaa, safar bay noqon karta. Meel meeshaa ka fog baa laga yaabaa inaysan safar ahayn, oo magaalooyinka waaweyn baabaa maanta qaarkood ay dhowr boqoloo kilomitir ay isu jiraan. Marka hadduusan ruux diyaargaroow iyo safar iyo sahay qaadashiya uusan gelin, taana safar lama yidhaahdo. Marka curfiga bini aadamka iyo wixii ay safar u yaqaanaanna waa safar, wixii aan safar loo aqooninna safar ma aha. Taasaa in loo celiyo ay muxaqiqiintu qabaan iyo culimo fara badan, alimaam Ibnu Qudaama, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, in badanoo culimmada ka mid ah madhabkaasay rajaxayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta waxa uu leeyahay weydiiyahan: Sheekh, taraawiixda laga tukado xaramka waa 23 ragcadood, marka ma ka sugan tahay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, tirada ragcadahaas?
Tirada 23da ah oo sidaa u go-an nebigu inuu tukaday sal alla alay wasalam kama sugna. Xadiid baa ku soo arooray, waana daciif siday muxadisiintu isla ogol yihiin. Laakiin tiradaasi waxay ka sugan tahay saxaabada qaar ka mida. Cumar markuu dadka amray, Ubay ibnu Kacab iyo ninkii la dhihi jiray Tamiim ibnu Daari iyo markuu yidhi dadka salaada taraawiixda tujiya, oo uu dib u nooleeyey in taraawiixda laysla tukado, laba riwaayaa ka sugan Cumar. Riwaaya waxay leedahay 11 ragcadood buu yidhi dadka tujiya. Riwaayana waxay leedahay 20 ragcadood, dabcan saddexdii witirkaa markaa dheer. Sida saxda ah labada riwaayaba way sugan yihiinoo Cumar waa ka sugan yihiin. Midda 23-ka haddana waxay ka sugan tahay Ubay ibnu Kacab bay ka sugan tahay, saxaabadii qaar ka miday ka sugan tahay. Maadaama ay saxaabadii ka sugan tahay ayay markaa fuqaha fara badan qaateen. Culimmada qaar waxay isku waafajiyeen labadaa riwaaye ee Cumar ka sugan. Waxay yidhahdeen waxaa dhici karta markii hore inuu amray 11 ragcadood oo qiraa'ada la dheeraynayo, markii dadku waxoogaa ay ku adkaatayna Inuu amray 23 ragcadood oo qiraa'ada la gaagaabinayo sayna dadku u daalin. Labada riwaayo saasay ku jamcinayaan a'immo uu ka mid yahay Ibnu Cabdilbar, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimo ay ka mid yihiin, saasay ku jamcinayaan labada riwaayo, wakadalika Alxaafid Ibnu Xajar calayhim alraxma jamiican. Marka labada riwaayaba inay sugan yihiin oo Cumar ka sugan yihiin, laakiin xaalado kala gedisan ay ahaayeen ayaa loo badinayaa, khilaafan lisheikh Alalbani caleyh raxmatullah oo kala rajaxay isagu. Sidaas daraaddeed ayay culimmadu isku khilaafeen salaada taraawiixda tiradeedu waa intee. Qaar waxay mareen inay tahay 20 ragcadood iyo 3 witir ah, waxaana madhabkaa maray alimaam Abu Xaniifa, Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal. Saddexdaas madhab oo madaahibta muctabarkaabaa maray, a'immadaasaa maray salaada taraawiixdu inay tahay 20 ragcadood iyo 3 witir ah. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah isagu wuxuu maray waa 36 ragcadood buu yidhi, asagu waaba ka badiyeyba. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii axaadiistiisa loo tago, ficilkiisa marka loo tago, muxuu samayn jiray nebigu sal lla alay wasalam? Caaisha la weydiiyey nebiga salaadiisu maxay ahaan jirtay habeenkii Ramadaan iyo khayrkii, waxay tidhi 11 ragcadood kama badin jirin. Laakiin 11 ragcadood bay tilmaantay suu u tukan jiray. 4 buu tukan jiray. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, yacni waa dheerayn jiro, waa qurxin jiray, qiraa'adu aad u dheerayn jiray. 4 kaluu tukan jiray sidoo kale, 3 buu haddana tukan jiray. Caaisha xadiidkiisa wuxuu tilmaamayaa 11 ragcadood nebigu tukan jiray sal alla alay wasalam. Laakiin xadiid kalaa jiro iyada iyo keyrkeedba laga warinayo oo haddana sheegaya 13 ragcadood inuu tukan jiray. Siyaadaad riwaayaad kale ku soo aroorayna waa jiraan. Ficilka marka nebigu sal alla alay wasalam saasuu ahaa, 11 ragcadood oo qiraa'adu dheer tahay ama 13 ragcadood oo qiraa'adu dheer tahay waa ficilkii nebiga sal alla alay wasalam. Ficilka iyo falka nebigu marka wuxuu ku tusayaa istixbaab iyo sunnanimo, laakiin intaa lagama siyaadinayo kuma tusayo. Intaa in laga siyaadin karo waxaa ku tusaya xadiidka kale fi saxiixayn ku yimid ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam: salaatu lleyli mathna mathna, salaada habeenkii waa laba laba ragcadood baa loo tukanaya. Fa idaa khashiya asubxa sallaa rakcatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Habeenkii o dhan laba laba ragcadood saad u waddo, markaad waabarka ka cabsato yaa waxaad tukanaysaa hal ragcad ah oo witir ku witrisa salaadaadii habeenkii. Xadiidka itlaaqiisa waxaa laga qaadanayaa marka in aynan tiro go'an lahayn salaada habeenkii. Mathnaa mathnaa waa laba laba ragcadood oo iska soconayo oon tiro go'an lahayn, tiro xadidan oon la dhaafin karin. Salaada taraawiixdu inaysan lahaynna waa ijmaacu salaf waay, waaba laysku waafaqsanya, khilaaf ma jiro. Sax, sida fiican 11 ama 13 ragcadood oo qiraa'ada la dheeraynayo, laakiin intaa waa laga siyaadin karaa oo ruuxu intuu doonuu tukan karaa oo wadi karaa. Xadiidka mathna mathna baa loo deliishan, ijmaaca salafkana waa loo deliishan. Saas daraaddeed 23 ha la tukado, 36 ha la tukado, ha laga badiyo, ha laga yareeyo, fil amri saca, arrintu way iska bannaantahay, wax dhibana ma leh. Sida Imaamu Axmed caleyh raxmatullahi uu yidhi, masaladu tawqiif ma leh, xadidaad go'anoon la dhaafi karin ma leh. Sida fiicani marka waxa weeyaan haddii ragcadaha la badiyana qiraa'adaa la gaabina, haddii ragcadaha la yareeyana qiraa'adaa la dheeraynaya. Labada xaalaba waa la samayn karaa, wax dhibana ma leh. Wallahu aclam.
Weydiiyahan waxa uu leeyahay, haddii qof taarik salaad ah uu toobad keeno, salaadana bilaabo, intii uu taarik salaadka ahaa soonkiisii muxuu ku samaynayaa? Ma dib buu usoo celinayaa? See yeelayaa?
Taariku salaadka waxay ku xidhan tahay ma gaalba mise waa muslim. Haddii la yidhaahdo waa muslim caasi ah, waa sida ay culimmada qaarkood qabaane, madhabkaa haddii la qabto waxay leeyihiin soonkii ka tegay wuu soo qallaynaya, waa waajib lagu leeyahay.
Haddii la yidhaahdo taariku salaadku waa gaal oo muslim ah, diinta wuuba ka baxayba, waasay culimmada qaarkood qabaan, daliil ahaanna xoog badan. Sidaa haddii la yidhaahdana, taariku salaadku hadduu towbad keeno diinta ku soo noqdo, waa gaal diinta ku soo laabtay oo kale wa gaal soo islaamay. Wixii hore miyaa lagu leeyahay? Maya, laguma leh. In yantahuu, qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Kuwa gaalada ah hadday gaalnimada daayaan oo soo islaamaan, wixii hore waa loo dhaafi. Alislaamu yahdimu maa kaana qablahu, islaamku wixii ka horreeyay waa baabi'iyaa. Marka gaal soo islaamay hadduu yahay, waana sidii daliilku u xoog badan yahaye, wixii ka horreeyey islaamnimadiisaas lagama rabo, walaa salaad baan laga rabin, walaa soom baan laga rabin, laakiin hadda wixii ka dambeeya uun hays hagaajiyo, islaamnimadiisa ha hagaajisto. Ra'yigaasaana xoog badan daliilka marka la fiiriyo, wallahu aclam.